Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad hadaan oo kale ka daawataan KF Media TV. Isku day afgambi oo ka dhacay waddanka Sierra Leone iyo bandow lagu soo rogay dalkaasi. Dowladda Itoobiya oo dagaal la gashay ururka fallaagada ah ee Fano, iyo weliba wararkii u dambeeyey ee marinka Qasaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee soo dhowaada daawadayaal. Dagaallo goos-goos ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhex maraan deegaanada Amxaarada kooxaha fallaagada ah ee Fano iyo weliba ciidanka federaalka ah ee Itoobiya. Dagaallo goos-goos ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha deegaanka Amxaarada ku dhex mareen kooxaha fallaagada ah ee Fano iyo weliba ciidanka federaalka Itoobiya. Dagaaladan oo ka dhacay magaalada taariikhiga ah ee Gondar ayaa lagu sheegayaa in ay sababeen khasaare soo gaadhay labada dhinacba, inkasta oo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee waxyeeladu soo gaadhay. Ciidamada milatariga ah ee Itoobiya ayaa dadaal weyn ku bixinaya sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaano halkaasi ku yaala, kuwaasi oo ay qabsadeen kooxaha fallaagada ah ee Fano. Kooxdan ayaa lagu soo waramayaa in ay horumar ballaadhan ka samaysay iska hor imaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo xogaha qaarna ay tibaaxayaan in ay gacanta ku dhigeen saraakiil ciidan oo heer federaal ah. Gobolka Amxaarada oo ah ka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa tan iyo bartamihii sanadkani u muuqday mid cagaha la sii galaya colaad daba dheeraata, xilli dalkaasi uu dhowaan uun ka soo baxay dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaan ilaa hadda maare u helin dagaaladan ay wadaan qaar ka mida qoomiyadaha dalkaasi, kuwaasi oo ku doodaya in ay qabaan tabasho deegaan iyo mid federaal. Xaaladda marinka Qasa ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay maalintii saddexaad, iyada oo lagu jiro afartii maalmood ee xabad joojinta. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaa lagu soo waramayaa in ay dareemeen xasilooni buuxda, iyadoo ay jiraan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo weliba dadka goobtaasi ku dhaqan. Xaaladda marinka Qasa ayaa degan maalintii saddexaad, iyada oo weli lagu guda jiro afartii maalmood ee xabad joojinta ahaa. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaa lagu soo waramayaa in ay dareemeen xasilooni buuxda, inkasta oo ay jiraan isku dhacyo kooban oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaankaas. Isweydaarsiga maxaabiista oo shalay halis galay ayaa habeenkii xalay ahaa u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana xabsiyada Israa'iil ka soo baxay dad tiradoodu dhan tahay 39 maxbuus oo reer Falastiin ah, kuwaasi oo ay ku jiraan dumar iyo carruur ay hore Israa'iil u xidheen. Sida oo kale, wafdi ka socda dalka Qatar ayaa maanta gaadhay marinka Qasa, kaasi oo noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee heer caalamiya islamarkaasina gaadha marinka Qasa. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay dib uga baxeen meelo kooban oo ka mid a dhulkii ay kaga sugnaayeen marinka Qasa. Shidaalka iyo raashinka oo ahaa waxyaabihii loogu baahida badnaa ayaa iyaguna halkaasi gaadhay tan iyo maalintii Jimcihii. Dowladda Sierra Leone ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba bandow ku rogtay dalkaasi, kadib markii kooxa hubaysani ay saaka weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taala caasimadda dalkaasi ee Freetown. Kooxdan oo aan haybtooda la aqoonsan ayaa ay dowladdu sheegtay in ay isku dayeen sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen xero ciidan oo halkaasi ku taallo oo ay ku kaydsanaayeen hub aada u badan. Xogaha qaar ayaa daawadayaal sheegaya inuu iskudaygani ahaa iskuday afgembi, balse haatan fashilmay. Haddaba daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Doctor Maxamed Mukhtaar oo ka mid ahaa dadyowgii Soomaalida ahaaye in yar uun ka hor ka baxay intaan waddankaasi bandooga lagu soo rogin. Ugu horreyn Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Dowladdu waxay sheegtay in la weeraray xero ciidan oo goobtaasi ku taala. Maxay ahayd xeradaa ciidan, yaase weeraray?
Khaalido walaal, aad baad mahadsan tahay, waan ku salaamay adiga iyo TV-gaba. Dowladdu ilaa hadda xogahay bixisay kooxdan soo weerartay waxay ku sheegtay inay yihiin shakhsiyad aan la aqoonsan. Xarunta la weerarayna waxa weeye xarun ku taala caasimada Freetown ee dalka Sierra Leone oo loo yaqaano Wilberforce Barracks, oo ah xarun military oo gaar ahaana usii dhow meesha uu dalka ka degan yahay Maxamed Julde oo ah ra-iisul wasaaraha dalka. Marka waxa weeye halka la weeraray waa halkaa, waxaana ay sheegeen inuu ahaa isku day afgambi kaasoo la doonaya markaa in lagala wareego ra-iisul wasaaraha xaruntiisa, maadaama uu madaxweynihii uu dalka ka maqan yahay oo uu safar uu dalka dibaddiisa kaga maqnaa.
Maxamedow, dowladdu waxa ay sheegtay in dalka oo dhan bandow la geliyey.
Sidee ayaa uu bandowgaasi idiin saameeyey idinka?
Khaalidow, runtii anigu saaka waxaan kasoo duulay abbaara 4tii subaxnimo ayaanu kasoo jarmaadnay, aniga iyo asxaab kale oo ku sugnayn ilaa shalay gebi ahaanba. Deetana waxa weeye markii aanu sidaa usoo baxnay ayaanu warkan ku baraarugnay oo naloo sheegay markaa israsaaseyn aada u xoogan inay dhacday, isla markaana ka dhacday xarunta military. Isla markiiba waxaa soo jawaabay markaa wasiirkii warfaafinta iyo waxbarashada Jerner ee dalka Sierra Leone, kaasoo markaa sheegay in arrintaasi ay gebigeeduba fashilantay, sidaa darteedna lagu baraarujinayo muwaadiniintu inay joogaan guryahooda oo aanay dibadda usoo bixin, gebi ahaana xuduudaha dalka la xidho oo bamdoo dhammaystiran lagu soo rogo. Marka waxa weeye annaga waxaan nasiib u lahayn inaanu kasoo baxno, maadaama qaar naga mid a asxaabtayadii oo diyaaradda nala saarnaa oo nala raaci lahaa ay ka baaqatay oo inta ay ka buuxsantay lagu yidhi saacade kadib ayaad bixi doontaan. Marka waxaan filayaa asxaabtaydaasi maanta inaanay u suuro geli doonin ilaa war dambe dowladdu ay kasoo saarto.
Idinku halkeed u baxdeen, Maxamedow?
Annagu markii hore waxaanu ka nimid Gambia oo Sierra Leone ayaanu joognay. Markaa transit bahd inaan ku ahaano, laakiin cillad farsamo oo timid shalay oo dhan baan ku qaadanay. 24 saac wax ka badan baanu joognay oo magaalada waabaanu dhex marnay. Kadib xaaladdu waxay dhacday isla waqtigii aanu soo baxnay waxaan maanta soo urursanay aanu madaarka joognay ayaa arrintani dhacday. Markaa nasiib baanu ulahayn inaanu noqono diyaaraddii u dambeysay ee kasoo duushay madaarka.
Iminka ood ila hadlaysa, Maxamedow, halkee ayaad ku sugan tahay?
Iminka waxaan ku sugannahay anagu dalka Togo ayaan ku sugannahay, magaaladiisa Lom oo weliba madaarka ayaanu joognaa. Waxaananu usii socnaa xagga ayaa Addis, laakiin asxaabtaydii gudaha ayay ku jiraan weli. Freetown oo caasimadii Sierra Leone ayay joogaan. Bamdoogiina wuu saameeyey, mana bixi karaan, war suganna ma hayaan. Waxaana la mid ah shacabka kale ee Sierra Leone ku dhaqan oo dhan.
Waa hagaag, Maxamedow, xaaladani iminka uu ku sugan yahay dalkaasi ma xaalad cusub baa mise waxaa la odhan karaa waxay daba socotaa arrimo hore?
Khaalidow, dalka Sierra Leone waxa weeye khilaafaad badan ayuu lasoo kulmay laga soo bilaabo dhammaadka qarnigii 20aad, oo waxaynu ogeen inuu khilaaf badan uu ka yimid xagga gaar ahaan dheemanka oo ku badnaa bariga dalka, halkaasoo marka ay xukumayeen kooxda Rebel United Front la yidhaha RUF. Qaramada Midoobay dadaalo badan oo gelisay arrintaa waa lasoo xaliyey, laakiin waxaa dhacay in Julius Maada oo ah madaxweynaha hadda in 1996kii isaga iyo dhalinyar uu ka tirsan yahay oo ciidamada militariga ah inay inqilaab ay kula wareegeen dalka, halkaas oo 4 sano kadibna isla isaga uu inqilaab kale uu kala wareegay asxaabtiisii kale. Labada inqilaabna wax military wax dhiigi kuma daadan. Kadib 2000 madaxweynaha hadda waa Julius Maada Bio ee dalka Maraykanka oo wax kusoo bartay. Ku dhawaad 20 sano kadib ayaa doorashadii dhacday 2018kii bishii Abril uu u tartamay. Actually wuxuu u tartamay 2012kii, waa laga guuleystay. Kadib 2018kii ayuu ku guuleystay, isagoo markaa ku guuleystay dhibco yar oo 1% ah, 1% ah, oo 51% ama 51% ayuu kaga guuleystay dhankii mucaaradka. Khilaafku intaa kadib wuu isa soo jiitay oo waxaaba dhacday doorashada kadib bishii August, 3 bilood kadib, in madaxweynaha oo dalka ka maqan in shicibka iyo ardayda iyo dhammaan shicibku ay mudaharaadeen, islamarkaasna ay hubab adeegsadeen, halkaas oo iska hor yimaadeen militariga iyo booliska oo dhimashana halkaa ay ka dhacday. Marka tii oo kale ayaa dhacday, sida qaar naga mida rakaabka nala saarnaa diyaaradda oo Sierra Leone u dhashay ay iiga warrameen. Waxay sheegeen in dalku guud ahaan uu dareenkan haystay ah in uu socdo isku day military oo la doonayo dalka in lagula wareego. Iminkana madaxweynihii Julius Maada ayaa maqnaa, isku daygaasina wuu dhacay. Waxaa loo badinayaa qaybo ka mid a militarigu inay isku daygan sameeyeen oo mucaaradka taageersan, laakiin wasaaradda warfaafinta iyo waxbarashadu waxa ay sheegtay in shakhsiyaadkan weerarkan sameeyey ay yihiin qolo aan la aqoonsan. Warbixintan xagga dambe laga soo sheegi doono.
Maxamedow, waa hagaag. Bal haddii aada isku daydo qofka aan hore u tegin, bal sawir noocee ayaad ka siin lahayd? Waa dal nooceeya?
Khaalidow, Sierra Leone waxa weeye waa dal ku yaala galbeedka Africa. Waxa uu xuduud la wadaagaa dalka Liberia iyo weliba Guinea. Waxa weeye dadka ku nool iyo ilaa 7 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Inta ugu badanna waa dad muslima baa la dhahaa, oo laba meelood saddex meelood oo laba meelood waa dad muslim ah. Waxa weeye caasimadiisuna waa Freetown weeye. Saacadahana barigeena Africa waxa ay ka horeysaa ilaa 2 saac, 3 saac, 3 saac, actually 3 saac aynu kala horeynaa. Sierra Leone waxa weeye Africa dalalka kale galbeedka Africa ayuu ka mid yahay. In runtii aad uma horumarsana, oo markaad waddooyinkooda marto dhismayaal iyo infrastructure qaab dhismeed aad u qurux badan oo leeyihiin ma jiro. Sidoo kale waxa ay asxaabta Sierra Leone ii sheegeen in dadku ay yihiin dad iska wax mahaysata ah, laakiin uu jiro khilaaf siyaasadeed oo soo socday ilaa labadii qarnigii ugu dambeeyey, qarnigii 20aad dabayaaqadiisii, kaasoo markaa Ku taagan un waxyaabahan dalalka kale Africa ka taagan ay tahay khilaaf siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid awoodeed oo lagu tartamayo oo laisku hayo. Waxa weeye khilaafaadkii u darnaa ee dhimashada badan badan geystay waxaa kamid ahaa kii dheemanka ee bariga Sierra Leone caanka ku ahaa, ee xitaa laga matelay filimkan loo yaqaano The Blood Diamond ee Leonardo DiCaprio iyo ay matalaan. Marka waxa weeye khilaafkaasi wuu soo jiray, iminkana khilaaf siyaasadeed ayaa jira, laakiin dalku wixii ka dambeeyey 2000 wuxuu isku bedelay dal dimuqraadi ah oo doorashooyin ay ka dhacaan. Marka waxa weeye halkaas improvement, horumar ayuu ka sameeyey, laakiin khilaafaadkii weli waa jiraan, isku dagiina weli waa jiraa, waana la kala cabsanayaa. Dalkuna iminka bamdo ayuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo Sierra Leone caan ku yahay inuu kamid yahay dalalkii uu saameeyey xanuunadan fida ee uu kamid yahay COVID-19, uu kamid yahay Ebola, uu kamid yahay dengue fever, ama af Soomaali dengue fever maxaynu naqaanaa? I think dengue un baynu u naqaanaa.
Bal waa sideed xaaladda Soomaalida ee dalkaasi? Soomaali intee leeg ayaa ku nool baad odhan kartaa dalkaasi? Sidee ayaa uuse u saameeyey bandoogu Soomaalida ku dhaqan dalkaasi?
Waa si wanaagsan, Khaalid, oo run ahaantii wax xoga oo aan ka hayo Soomaali meeshan ku dhaqan ma jirto. Cid Soomaali ah oo aan la kulmin ma jirto. Shalay oo keliya ayaan magaalada joogay. Marka xogtaas wax xoga kama hayo Soomaalida halkan ku dhaqan, laakiin waxaan filayaa oo aan qiyaasi karaa, maadaama warbixintu ay khusayso dadka ku dhaqan Sierra Leone oo dhan, bamdooga waxa ay la qabayaan waxa shicibka kale ay kala sameyn yihiin. Wixii baaritaana ee dowladdu ama militarigu samaynayaanna way u sameyn yihiin oo way marayaan. Dowladdu waxaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad laga sheegsan yahay, isla markaasna ay jirto markhaatiyo la hayo, sida iyagu ay u dhigaan warka. Marka wixii warbixina dambana gadaal baan kasoo sheegi doonaa ayay sheegeen.
Waa hagaag, Maxamed, oo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar. Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad ka daawanayseen KF Media TV. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waa anigoo Khaalid Xuseena. Nabaday, daawadayaal.